لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. باب ما جاء في التطير. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid baasaysiga, nusuustii ku soo aroortay baasaysiga oo sheegaysa in uu maaragtay yahay shirki. Tatayurku waa nooc ka mid ah shirkiga oo ka soo horjeeda towxiidka dhamaystirnaantiisii, laakiin culamadu waxay ku sheegaan inuu shirki yar uu yahay, shirki asqara inuu yahay ay ku sheegaan. Tatayurka marka maxaa laga wadaa? Qofkii wuxuu baasaysanayaa ama uu maaragtay samo u arkaya iyo wanaag shimbiraha socodkooda iyo jihada ay u soconayaan, ama waxyaabaha kale aan shimbiraha ahayn sida cawlada oo kale iyo wixii la mid ah. Inuu safruu rabaa masalan, ama inuu guursado, ama inuu maaragtay ganacsi iyo waxaasoo kale sameeyo oo qola heshiis la galo, iyo markaasuu markuu guriga ka soo baxo waxbuu arkayaa, laba baabuur baa isku dhacday, qof baa qof kale ku xadgudbay, wixii waa la xumaanaya. Wuxuu leeyahay markii horeysay haddaad waxaan aragtay waxaani maarata khayr kuma ahan. Hadduu marka saas ictiqaadiyo oo uu wuxuu samayn lahaa uga joogsado waxa uu arkay, ama maaragtay shimbir dhinac midig uga yimi oo bidixiisa soo mariyo uu arko iyo wax noocaas oo kale ah, qofkaas waa qof shirki asqara ku dhacay. Marka wixii ku celiya ama maaragtay ku fasaxa oo aad sababtiisa wax u samayso, kaasaa marka shirki ah. Baasaysiga shirkiga waa kaa. Ko marka tatayurka waxaa kuu muuqanaysaa inuu magac guud uu yahay oo uusan shimbiraha keliya ku gaar ahayn. Yani kelmad in laga soo qaato waad moodaa, laakiin se iyada keliya ku gaar maaha, shimbiraha keliya ku gaar maaha iyo maaragtay waxan duula. Oo ciyaafada waxaan soo marnay iyada inay ahayd shimbirkiiyo meeshiisa laga kiciyo, qasadka noocaas oo kale uu samaynaya, wuxuu fiirinaya dhinacuu u dhaqaaqayo fiirinaya. Diyaarada marka laakiin waa ka caamsan tahay, shimbiro keliya maaha, waa waxa uu arkaayo ee uu maaragtay qaabilayo markuu masalan gurigiisa ka soo baxo, waxay doonaan ha ahaadaan. Iyo wa qowli llahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: alaa inamaa taa'iruhum cinda allah walaakina aktarahum laa yaclamuun. Aayaddan suurat alacraaf bay ku jirtaa. Kuwii maaragtay reer Fircoon ahaa yo haddii wanaag arkaanna waxay leeyihiin annagaa tan iskale oo annagaa mudan. Alla wuxuu leeyahay: idaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadihi, tan annagaa iskale oo mudan oo raggeedii ah. Xaqan ilana ay leeyihiin waa wax aan maaragtay annagu mudanna. Wain tusibhum sayi'atun, wain tusibhum sayi'atun, wax dhibuhu haddii ay soo gaaraan oo ah abaar ama risqigii oo ka yaraada, wax un balaahu hadday ku dhacaan, waxay leeyihiin Nebi Muuse iyo dadka raacsana waxa noo keenay. Oo waxay markaa u nisbaynayaan dhibkii soo gaaray dacwadii khayrka ahayd ee saxda ahayd ee islaamka ahayd. Nabiyullaahi Muuse uu la yimid ay markaa u nisbaynayaan. Waxay leeyihiin aqwaashan ay samaynayaan iyo afcaashan ay samaynayaan iyo waxan duwan oo cusub oo ay noola yimideen yaa dhibku nooga yimid oo halkaasaana laga haystaa ay leeyihin. Marka Nabi Muuse iyo dadkii raacsanaa yay baas haystaan. Wain tusibhum sayi'atun, haddii wax dhibuhu ay soo gaaraanna, yatayaruu bimuusaa, Nabi Muuse waman macahu, dadkii la jiro rumeeyey yay baaseystaan. Alaa inamaa.
Taa'iruhum cinda Allah, baaskooda alla agtiisu ahaaday, oo waxay baaska ay ku sheegayaan oo macnaha dhibkaas qabsaday waa wax alle uu qadaray oo qadihii alle ku dhacay, marka wax alle xaggiisa ka yimid. Walaakina aktarahum laa yaclamuun, laakiin badankood ma oga taasoo cilmi uma laha, waa juhaal. Marka baasaysiga waa un shaqo dadka maaragtay mushrikiinta ah ay sameeyaan ama ictiqaad ay ictiqaadiyaan. Marka dadka rususha raacsan dariiqoodi maaha baasaysigu, laakiin dadka macnaha muslimiinta ah wixii dhaca waxay ku xiraan qadaha alle iyo qadarkiisa, oo waxay arkayaan wixii dhibaha ku dhaca inay maaragtay hadday u sabraan ay thawaab ay ka helayaan, ama waxay ogaanayaan xumada ay sameeyeen iyo dunuubta ay geysteen in alle uu ku ciqaabayo, oo ciqaabka adduunka qofka loo soo dedejiyaana ka wanaagsan in dib loogu dhigo aakhiro lagu ciqaabo. Ko xadiiska ku xiga marka aayadaa jirta miya? Qaaluu taa'irukum macakum miya? Iyo qowlihi alla qowlkiisa uu yidhi: waqaaluu taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun musrifuun. Waxay yidhaahdeen kuwo maaragtay saalixiin ah oo qolo kale maaragtay u digaayey yaa lagu yidhi: niman yahow, maaragtay waa idin baasaysan, waa idin sharaysanaa la yidhi. Markaasay u jawaabeen, waxay yidhaahdeen: taa'irukum macakum, wixii dhibaho idinku dhacay adinka la jirkiinu ahaadayoo wixii aad samayseen afcaalaha iyo gaalnimadiinna iyo dadka idin naseexeynaya aad khilaafteen yaa waxaas idinkugu yimaadeene, annaga sababteen ma ahan, ee waa adinka gardarsigiinna iyo dulmigiinna idinkugu yimaadeen. Waxaana adinku ila jiraaho maaragtay baaskaasu wuxuu ku yimid idinka afcaashiina xumeydii gaalnimadiinna. Macnuhu wuxuu kaloo noqon karaa baaskaas waa mid adinka idinku soo noqonaayo, baasaysiga idinka hadda aadna baasaysateen waa wax idinka idinku soo noqonaayo oo macnaha idinka idinku dhacayo. Ain dukirtum, ma xasuusintii laydin xusuusiyey alle iyo inaad alle keli yeeshaan sababteed miyaad annaga hadalkan nagu tiraahdeen oo waa idin baasaysana aad u leedihin? Ilaa alle ka baqo musliman idinku niriye, ma taasa waxay keentay inaad annaga markana baasaysataan oo aad tirahdaan waa idin baasaysan? Bal antum adinku qowmun qolaa tihiin musrifuuna xadgudbay. Marka munaasab maaha inaadna baasaysataan markaan alla idin xusuusinay oo aan maaragtay alla ka baqayniri. Labada aayadood marka munaasabada ay tarjamada la leeyihiin iyo baabu maa jaa fi tatayur, macnaha waa in tatayurka iyo baasaysigu ay ka mid yihiin jaahiliyadu waxay samayn jireen iyo mushrikiintu, allana uu taa ku caayay oo uu ku ceebeeyey oo uu ku nacay. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam dadka uu ka reebay baasaysiga, uuna sheegay inuu baasaysigaas uu shirki yahay, sida xadiista ku imaan doonta. Musanifku wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: laa cadwa, wax isu gudbin oo maaragtay wax laysu gudbiyo si istiqlaal ah ma jirta buu leeyahay rasuulku sala allahu alayh ali wasalam. Macnaha wax isu gudbin oo iyadu nafsad ahaanteeda wax u saamaysa oo aan alla xaggiisa ka imaanayn, waxuusan alla idmin maaragtay ma jiraan. Waxaan laysu gudbinayo waa wax alla idankiis ku socda. Walaa tiyarata, baasaysna ma jiro isaguna. Walaa haamata, macnaha yaan la samaynin waayo. Walaa haamata, waxaan maaragtay gumaysta la yidhaahna ma jirto. Gumaysta waa baasaystaanoo qofkii gurigiisa soo horbaraysato wuxuu leeyahay: geeridayda ii sheegtay, aniguna dhimanayo yaa bahalkaanu sheegaya, ama qof qaraabadayda uu dhimanaayo. Gumaystaasna waa lagu fasiraa macno kalena. Walaa safara, bisha safar oo la baasaystaana iyaduna ma jirto, oo macnaha wax saxa maaha, ma banaana in la baasaysto. Afar macnaha marka lagu fasiray macnaha Mid waa taas aan sheegno, waa bisha safaro la baasaysanayo, inuu qofku wax sameeyo bisha dhexdeeda iyo marka diidan yahay. Hadduu safro ama maaragtay wax uun shaqaa qabsado, wuxuu leeyahay balaa ugu dhacaysa buu leeyahay. Taas waa macno. Macnaha labaad waxay yidhaahdaan waa maaragtay bahal caloosha ku jiro oo dadka iyo xayawaanka caloosha ka galo oo aad laysu qabadsiiyo, saasay leeyihiin. Oo waxaan cadhada la yidhaahdo waa ka darantay leeyihin xagga isqabadsiiska. Saasay Carabtu marka aaminsanaa jirtay. Marka adyada ay noocaas oo kale ka rumaysan yihiin yaa la diidan yahayoo aimada qaarkood saasay ku fasiraan, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Ibnu Jariir. Kaas waa macnihii labaad. Macnaha saddexaad waxaa lagu fasiray waxay samayn jireen jaahiliyadu bisha Safar iyay maaragtay bil xaraam ay ka dhigi jireen. Afarta bilood oo ashhur xurumka ah yay safar intay ku daraan yay maaragtay Muxaram dib u dhigaayaan. Muxaram ay rabaan inay bannaystaan, waa ka faa'iidaysanayaan, waxay samayn lahaayeen bay samaynayaan. Muxarama waxaa loo rogaa, loo bedelaa Safar. Marka taxriimka noocaas oo kale ah oo bilihii Alle uu ashhur xurumka uu ka dhigay lagu dheelaayo, taasina marka ma banaana, lamana ogola. Imaam Maalik saasuu ku fasiray. Marka waxaan sheegnay bishii la baasaysto, taa Rasuulka sal slam waa buriyey, iyo in maarata bisha Muxaramti dib loo dhigo, Safar bil maarata xaaraama laga dhigo, ashhur xurumka lagu daro, waa laba soo maa. Iyo waxaan leeyahay qofka bahal caloosha uga jira waayo oo lasqaadsiiyo, si degdega laysu qaadsiiyo. Marka bisha Safar oo la baasaysto waxaa lamid in maalmaha maalin kamida la baasaysto, oo bisha maaragtay Arbacada bisha ugu dambeysa dadku waa baasaystaan, Arbaca bilo dhamays waxaasay leeyihin. Sidoo kale jaahiliyadu waxay baasaysan jireen bisha Shawaalo, gaar ahaan guurka iyo wax noocaas oo kale ah ma samayn jirin, inuu arooso lagama yaabo bisha Shawaal. Caaisha warkaas ayagaa burinaysa, waxay tiri ya safarka laftiisa ma aroosan soo ma may shawaalka la yaqaanaa shawaalka. Caaisha waxay tiri aniga Rasuulka sal alla alay slam shawaal way aroosay tiri, yaa marka haweenkiisa maaragtay aniga iga fiicnaay leedahay Rasuulka sal alla alay slam. Waxayna samayn jirtay naagaha qaraabadooda ah bisha Shawaal u dhihi jirta la aroos, iyadoo jaahiliyada khilaafaysa. Marka horta shawaalkaa naqaanaa, bilo kale haddaad taqaanin waaye shawaalka axaadiista waa sheegaysaa. Marka baasaysiga noocaas oo kalea wax bannaan ma aha. Akhrajaahu Bukhaari Muslim baa wariyey. Zaada Muslim wuxuu ziyaadiyey walaa nawa walaa guula. Naw wax la yidhaha ma jiro oo in la yidhaahdo roobka waxaan ku helnay xidigaas dhacay, xidig hebela dhacay, mid kalena waa soo baxay, ila naw macnihiisa waa saas mogta, taas oo maaragtay roobkii loo nisbeeyo ma iyaduna ma banaana, wax xaqa ma ah, waa baatil. Walaa guula, guulna ma jiro. Guulka culamada qaarkood waxay ku fasiraan suxara jinni, ku fasiraan jinniga maaragtay saxaradiisa ama kuwiisa haweenka ah oo sharta badan. Marka guulka Carabta waxay u aqoon jireen wax marka meelahaas duurka ah bahgooyada markay joogaan midabo isu yeelyeelo oo maaragtay jidka ka lumiyo dhunsada, oo markay dhunsadaan jidka ka leexsadaan kadibna halaagaan, wax saasoo kale way arki jireen. Rasuulka sal ll slam waxaas waxaan wax ka jirin buu ka dhigay. Marka qof macnaha wiilkaas uu lumin karaa ma jiro haddii Alla xuso oo uu tala saarto. Oo wuxuu sheegayaa shaarixu xadiid kala marka macnahaas akida ayuu leeyahay, adkaynaya, laa guula walaakin asacaali ama sacaala. Waxaa jira uu leeyahay guulkaas ma jire, saxara jinnigaa jira, jinniga kuwa saxara ay leeyihiino xoogaa waxuun dadka maaragtay indhasarcaadis iyo ku sameeyo takhyiil. Musanifku wuxuu leeyahay walahumaa can Anasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalama laa cadwaa walaa tiyarata wayucjibuni alfa'lu. Qaaluu wama alfa'lu? Qaala alkalimatu alayiba. Cudur isu gudbintiis ma jiro oo macnaha uu sidiisa isaga gudbo oo maarata idan la-aan uu iska gudbaayo, sida jaahiliyadu rumaysnaan jireen. Wixii jaahiliyadu rumaysnaan jireen yaa la burinaayo oo la diidan yahay. Walaa tiyarata, baasaysigaasuna ma jiro, ama shimbir ha noqdaan ama wax kale ha jiraan, ayadana maarata lama ogola. Wayucjibuni fa'lu buu leeyahay Rasuulku sala allah alay wasalam. Waxaa marka ila wanaagsan fa'liga waxa la yidhaahdo Culamada qaarkood waxay dhahaan sama saarasho. Qaaluu waxay yidhahdeen wama alfa'lu, fa'li maxaa la yidhaha? Qaala wuxuu yidhi alkalimatu ayiba, waa hadalka wanaagsan. Oo qofkiibaa maalan soo baxay safar iyo wax noocaas oo kale uu rabaa, ama tijaaro iyo wax noocaas oo kale ah, yaa najiix buu maqlaya, waa ku maaragtay guulaystay, iyo maaragtay yaa saciid iyo wax saas oo kale uu maqlaya. Kelmaddaas wanaagsan markuu maqlo iyo alla malaha ku wanaajinayo aho, malahaas alla ku wanaajiyey yaa marka alla uu ku anfacayo, qalbigiisa inshiraax baa gelaya. Marka shaytaanku wixii uu jeclaa oo baasaysiga ahaa iyo sharaysiga iyo camalkii kajoogidiisa iyo wax noocaas oo kale ah yaa meeshii ka baxaya. Marka faaligu isagu waa wax wanaagsan, laakiin baasaysigu waa alla malihii lagu xumeeyey oo qofku bela kugu dhici doonto waxaas uu isleeyahay. Marka qofku hadduu maalan jiran yahay oo uu qof kale ka maqlay yaa saalim, kii nabad galay, amase waxbaa ka maqnaa baadiguu raadinayo, markaasuu mid kaloo maqloo leh yaa waajid, kii wax helay, yani kuma qasdin qofkaas, laakiin warkaas wanaagsan aad maqashay adigu. Markaas waxoogaa waxaa malihiisa soo gelaya inuu marka jiradaas ka kici doono, wix ka dhimana uu heli doono. Taa marka kelimadda wanaagsan noocaas oo kale qofku uu ku farxaayo oo uu marka khayr saa ku rajaynayo, iyadu lama diidana. Marka ka mid maaha baasaysiga xumaa ee la iska reebay, ka mid maaha. Macnaha qofka bani aadamka dabeecadiisa ayaa jecel wixii markaa naftiisa waafaqsan oo hagaagsan, sida rasuulka sal slam uu sheegay in maarata la jeclaysiiyey haweenka iyo maaragtay cadarka iyo barafuunka. Wuxuu kaloo jeclaa rasuulka sala allahu alayh wasalama waxa macaan, yani xalwada iyo casalka, malabka. Oo qofkii qur-aanka si fiican qurxoon cod qurxoon ku akriya wuu jeclaa rasuulka sala allahu alay wasalam, waana dhegeysan jiray. Akhlaaqda oo wanaagsan wuu jeclaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka wax walbo dhamaystiran oo khayra wuu jeclaa, iyo wax la wixii ku gaarsiiyey rasuulku wuu jeclaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka magac wanaagsan hadduu maqlay oo kale wuu ku farxi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Musanifku wuxuu leeyahay waliabi daawuuda bisanadin saxiixin can Cuqbata bni Caamir qaal dukirat itiyaratu cinda rasuuli illahi sala allah alay wasalam faqaal axsanuha alfa'lu walaa taruddu musliman faida ra'aa axadukum maa yakrah falyaqul allahuma laa ya'tii bilxasanaati ila ant walaa yadfacu sayi'aati ila ant walaa xawla walaa quwata ila bik. Cuqba bni Caamir waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka alle sala allah alay slam agtiisa waxaa la sheegay waxaan tiyarada la yidhaahdo baasaysiga. Faqaala wuxuu yidhi axsanuha waxa u wanaagsan, waaba haddii hadda baasaysi lagu tilmaamee, waxa u wanaagsan fa'liga midka la yidhaahdo. Kaasaa wanaagsan buu yiri rasuulku sala allahu alayh ali wasalam. Marka waxaa tiyarada la yidhaahdo kaasaa u khayr badan buu leeyahay. Tiyarada marka waa diidan yahay rasuulku sala allahu alay wasalam, wuxuuna sheegay in maarata fa'ligu uu ka wanaagsan yahay, saas u kala saaray. Oo fa'liguna waa wax naafica wanaagsan, tiyaraduna waa wax maarata dhib ah. Siduu u kala saaray rasuulku sala allahu alay wasalam maaragtay tufidda shirkiga iyo midda kale ee sharciga ah. Walaa taruddu musliman, qof muslimana ma celiso. Waxaan tiyarada la yidhaahdo qof muslim ma celiso. Taa waxa laga fahmayaa in ninkii gaalka ay celinayso, oo waxaasaa marka isaga la weyno qalbigiisa uu ku tacalluqayaa, markaasuu dantuu qabsan lahaa uga joogsanaya. Tiyarada marka qof muslima ma celiso, waaba marka layskala diriraa. Haddii qofka qalbigiisa ku weynaato waxaa dhici karta marka macsi iyo maaragtay inay ku noqoto dhibaato ay ku noqoto. Laakiin haddii uu iskala diriro oo uusan maaragtay ku camal falin wixii uu maqlay ama uu arkay ee xumi ah, markaa dhib ma laha. Kusoo dhicidday kusoo dhacday mar un keliya si caarid ah wax dhiba ma laha. Laakiin inuu dantaadi kaa celiso taasaa marka dhib ku jiraa. Ko wuxuu leeyahay rasulka sal hadduu arko qofkii wax uu dhibsanaayo ha yidhaahdo allaahuma laa yaatii bilxasanaati ilaa ant, wanaaggan ma keeno adiga ma ogi, waxaan adiga ahayn wanaag keeni karaa ma jiraan. Oo marka waxaan tiyarada la leeyahay baasaysigu wanaag ma keeni karaan, wax dhibana igama celin karaan. Walaa yadfacu sayi'aati ilaa ant, waxyaabaha dhibaatadaana ma maaragta celiyo adiga ma ogi, adiga unbaa celin kara. Marka adiga unbaa wanaaggana keena, dhibkana maaragta celiya. Taa marka waxaa ku jira qalbiga qofku inuusan ku dhegin waxaan Allah ahayn.
Hadduu wanaag rabo iyo hadduu shar maarata ka badbaado rabo, intaba waa inuu Alle keliya cuskadaa, qalbigiisa uu ku xiraa. Tawxiidku waa kaa. Marka ducada marka waa duca munaasib ah oo sahlan: Allahuma laa yaati bilxasanaati ilaa ant, walaa yadfacu sayi'aati ilaa ant, walaa xawla walaa quwata illa bik. Waa sahlanta. Wareeg laga wareego wixii maaragtay xumi ah iyo quwo loo yeesho taacadii wanaaggii ma jiro ilaa bika, adiga moogiin. Yani kaalmaysiga lagu kaalmaysto unbaa waxaa lagu helaa. Marka qofkii marka meesha wuxuu beri noqonayaa, yani xooggiisii wax noocaas inuu ku kadsoomaa la diidan yahay, wixii asbaab ahaa oo uu marka isagu lahaa Alla uu ku arsuqo, taasaa la diidan yahay. Qofku marka inuu yidhaha laa xawla walaa quwata illa bik. Musanifku wuxuu leeyahay: wacan ibni Mascuudin marfuucan: الطيرة شرك، الطيرة شرك، وما منا إلا ولكن الله يذيبه بالتوكل. رواه أبو داود والترمذي وصححه وجعل آخره من قول ابن مسعود. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay, soo rasuulkii ka warinaya sala Allah alay wasalam: الطيرة شرك, baasaysigu waa shirk, الطيرة شرك, baasaysigu waa shirk. Saasuu leeyahay rasuulku sala Allah alay wasalam. Wamaa mina ilaa, yani minaga midig ma jiro ilaa waxba un qalbigiisa soo gala, walaakin Allah yudibu bitawakul, Alla wuxuu ku tegsiiyaa uu ku baabi'iyaa waxa qalbiga soo galay tawakulka iyo in Alla la tala saarto oo qalbiga Alle lagu xiro. Marka haddii qofka Alle u tala saarto nacfeedidiis iyo dhib maaragtay badbaadintiis, Alla wuu ka tegaa marka wixii maaragtay uu tala saartay. Marka meeshan wamaa mina ilaadaas hadalka rasuulka ma ahan, sida uu leeyahay macnaha Tirmidi, wajacala aakhirahu min qowli ibni Mascuud, warka ugu dambeeya Ibn Mascuud baa iskale. Marka rasuulka sala Allah alay wasalam macnaha wax shirkiga oo qalbigiisa ku dhacaya isaga ma jiraan. Yani Ibnu Qayim Jawziya wuxuu leeyahay sida sawaabka waa saas in la yidhaha warkaa waa war Ibni Mascuud, wamaa mina ilaa daas waa. Laakiin atiyaratu shirkun, atiyaratu shirkun waa qowl marfuuc ah. Musanifku wuxuu leeyahay Axmeda min xadiidi ibni Camrin: man raddathu tiyaratu can xaajatihi faqad ashrak. Qofkii baasaysi uu ka celiyo dantiisii oo u dhaqaaqi waaya tiyarada darteed, faqad ashraka, qofkaasuu Ilaahay alle wax kale la wadaajiyey oo shirki asqaruu la yimid. Qaaluu waxay yidhahdeen: famaa kafaaratu dalika? Qofka haddii waxaas ay ka dhacaan, waxa ka dhaqi kara ee maaragtay kafaara gud u noqon kara maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: an taquula, inaad tidhaahdo: Allaahuma laa khayra ilaa khayruk, walaa tayra ilaa tayruk, walaa ilaaha gayruk. Khayr aan khayrkaada ahayn Allow ma jiro, tayr aan tayrkaada ahaynna ma jiro. Oo macnaha wuxuu in adigu aad qadarto unbaa dhacaya. Macnaha haddii wax baas iyo wax maaragtay shida ay jiraan, waa wax in adigu aad qadartay. Walaa ilaaha gayruka, ku xaq lagu caabudaana ma jiro oon adiga ahayn. Saa haddii qofku yidhaahdo, wixii tiyarada ahayd ee qalbigiisa galay taasaa marka maaragtay Alla ugu dhaafaa. Marka inuu milicsado maaha wixii qalbigiisa soo galay. Hadduusan milicsanin oo maaragta saa ku hadlo oo dikriga u akriyo, wixii waa ka zuulayaa. Marka khayr oo dhan gacanta Alla inuu ku jiro inuu rumeeyo waa waajib ah. Wixii dhibana Alla unbaa kaa difaaci kara. Walahu wuxuu leeyahay Imaam Axmed aa u dambeeyna min xadiidi Fadl bni Cabaas: inama atiyaratu maa anbaaka aw raddak. Diyarada rasmiga waa maxay oo qofku goormaa dhihi karaa baasaysi iyo xasuus sameeyey? Waa wixii ku socodsiiya oo kaa yeela inaad wixii aad niyeysatay aad samayso, aw raddaka, ama ku celiyo kaa joojiya. Marka yani baasaysiga sababtiis oo diyaarada aad samaysay sababteed baad marka aad ficil ku samaynaysaa, oo waxaad leedahay shimbirtii baa maaragtay dhinaceeda midig soo xejisay, Alla ilaa marka aan ku dhaqaaqo, khalaas shirkii ku dhaca markaas qof ama wixii ka joogsaday cagsigoo kale marka ark iyadana waa la mid. Marka waa baasaysi rasmi sameeye qofkaas. Marka wuxuu leeyahay marka xadiidkaas inqitaac baa ku jira buu leeyahay. Kii ahaa allahuma laa khayra illaa khayruka walaa tayra illaa tayruka, Kaasi waa saxiix, Sheekh Albani waa tasxiixiye kaas. Kan ugu dambeeyase shaarixa oo Fatxulmajiidka iska leh wuxuu leeyahay inqitaac baa ku jira. Ninkan xadiidka wariya Maslama iyo Fadli Ibn Cabaas oo saxaabigii ah waa inqitaac uu ku jiraa buu leeyahay.